Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Golaha Guurtida Somaliland ayaa Salaasada 3da Disembar ansixiyey xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka oo 16 qodob oo ka mid ah wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen. Xeerkan oo golaha dood kulul ka dhaliyey ayaa hore loogu saaray guddi ku soo samaysa kaabis iyo wax ka bedel hadda lagu ansixiyey. Qodobada xeerkan ee golaha guurtidu wax ka bedelka iyo kaabista ku sameeyey waxaa ka mid ah darajada siida ee uu xeerku marka hore siinayay degmooyinka Caynabo, Baligubadle iyo Taleex oo ay u dalacsiiyeen darajada biida. Xasaanada xildhibaanada golayaasha deegaanka oo xeerku wax ka bedelay oo ay hadda sideedii ku soo celiyeen. Tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka oo uu horey golaha wakiilada hoos u dhigay oo sidoodii hore ahaanaya, iyo xilka qaadista guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha deegaanka oo golaha wakiiladu cod dheeri ka dhigeen oo uu golaha guurtidu sideedii hore ku celiyey. Guddiga loo xil saaray xeerka muddada dheer horyaalay golaha ayaa warbixin ay siiyeen fadhiga golaha guurtida oo ay joogeen 59 xildhibaan. Waxa ay faahfaahiyeen qodobada ay wax ka bedelkooda soo jeediyeen iyo guud ahaan taladooda la xidhiidha xeerkan. Qodobada kale ay wax ka bedeleen waxaa ka mid ah degmooyinka iyo gobolada dalka, xuduudaha degmooyinka iyo gobolada dalku, taasoo ay soo jeediyeen in loo raacayo qaabka xukuumaddu u kala xadayso.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay Somaliland marayso xaalad adag oo gaadhay in la iska laalaabo ku dhaqanka sharciga, sida uu hadalka u dhigay, isagoo tusaale u soo qaatay golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland oo uu sheegay inay sharci darro kuraasta qaranka ku fadhiyaan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in muddo 2 sannadood ah aanay Somaliland xal u helin muranka siyaasiga ah ee guddiga doorashooyinka qaranka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo Salaasada 3da Disembar hadal ka jeediyey munaasabad qalinjabin arday ah oo ka dhacday magaalada Boorama, waxa uu sheegay guddi culimo iyo ganacsato isugu jirta ay ku howlan tahay xal u helidda khilaafka adag ee ay xisbiyada iyo xukuumaddu isku mari la'yihiin arrintan komishanka doorashooyinka, isagoo sheegay in xisbiyadu ay arrintaasi ka war sugayaan. Waxaana ku hanjabay haddii ay guddidu xal keeni kari weydo in la isugu iman doono talo qaran oo la mid ah shirkii sanadkii 1993kii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal waxa uu bulshada gobolka Awdal ku dhiirigeliyey ilaalinta nabadgelyada, isagoo ku ammaanay dadaalada ay ku guuleysteen inay dib u soo guryo celiyeen jabhaddii maalmaha kooban jirtay ee Cawaale la baxday. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kalena ka deeriyey xaaladda adeegyada caafimaad ee Somaliland wakhtigan ka jira, isagoona tilmaamay inay aada u liidato, islamarkaasina ay sababtay inay kor u kacdo celceliska tirada dhimashada dadku. Dhinaca kalena eedaha uu gudoomiyaha UCID u soo jeediyey xukuumadda iyo hadalkiisa xaaladda dalku marayo waxaa ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka caafimaadka, iyagoo Mudane Faysal Cali Waraabe ku ammaanay inuu yahay nin ay lixajeclo ka hayso Somaliland iyo inuu rabo inay wax hagaagaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in cid kastoo talada dalka haysa ay wax ka qaldamayaan, waxaana guddoomiyaha UCID ka codsaday in wixii ka qaldan xukuumadooda uu hoos ugu sheego, kana tanaasulo mikrofoonka iyo goobaha fagaaraha ah ee uu ka sheegayo, kana tanaasulo mikrofoonka iyo goobaha fagaaraha ah ee uu ka sheegayo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa sheegay inaanay suuragal ahayn in 26 sano kadib lagu noqdo shirweyne la mid ah kii Boorame ka dhacay, oo uu sheegay inay tahay marxalad ay Somaliland ka soo gudubtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay midowgii xisbiyada ee dhowaan ka dhashay xisbiga cusub ee PP in meesha ka saarayo nidaamyadii cadaadiska, kutumashada xuquuqda aadamaha iyo xadgudubyadii kala duwanaa 28-kii sano ee u danabeeyey loo geysan jiray bulshada deegaanka Soomaalida, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysi la sii daayay gelinkii dambe ee Isniinta 2da Disembar siiyey laanta afka Amxaariga ee telefishinka dalka Itoobiya, maruu ka hadlayay faa'iidooyinka deegaanka Soomaalida ugu jirta xisbiga cusub, waxa uu tusaale u soo qaatay in deegaanka Soomaalidu uu afkiisa iyo dhaqankiisa ku shaqayn doono, in nidaamka dimuqraadiyadda iyo federaalku uu si dhab ah uga hana qaado deegaanka iyo in ay bulshadu isdhex gasho. Madaxweyne Mustafe waxaa kale oo waraysigan ku sheegay in xukuumaddiisa dowlad deegaanka Soomaalidu ay diyaar u tahay soo dhoweynta kala duwanaanshiyaha aragtiyaha qowmiyadaha iyo bulshada, sidoo kalena ay albaabada u furayso cid kasta oo afkaar cusub haysa ama deegaanka maalgashi ka samaynaysa. Waxaanu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay tixgelinayso diyaarna u tahay in miiska lagaga wada hadlo aragti kala duwanaanshiyaha siyaasadeed ee deegaanka ka jira, iyada oo ay muhiim tahay in wixii danta guud ah meel looga soo wada jeesto. Madaxweynuhu waxa uu magaalada Addis Ababa u tegay ka qaybgalka munaasabadii lagu daahfurayey xisbiga cusub ee barwaaqada Itoobiya oo ay ku midoobeen ururadii hore isugu xulufaystay isbahaysiga EPRDF iyo kuwii bahwadaagta la ahaa.
Boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa subaxnimadii Salaasada 3da Disembar isugu soo baxay bartamaha magaalada si ay u muujiyaan cadhada ay ka qabaan safarka uu wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tegayo deegaankaasi. Wararka naga soo gaadhaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in deegaanka ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay guddoomiye cusub oo uu dhowaan maamulka Hirshabeelle degmadaasi u magacaabay. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka cusub ee degmadooda uu usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Cali Caale, taasina ay tahay sababta ay uga soo horjeedaan inuu deegaanka yimaado. Dadka dibadbaxa sameynayay ayaa wadooyinka ku gubayay taayiro, waxaanay jidadka waaweyn ee magaalada ku xidheen biro iyo teedad kala duwan. Wararka deegaanka laga helayo ayaa sheegaya ciidamada Jabuuti ee deegaankaasi jooga oo AMISOM qayb ka ahi in ay xidheen qaar ka mida dadka dibadbaxa sameynayay. Wasiir Maxamed Cali Cali ayaa habeennimadii Isniinta ee 1da Disembar waxa uu duqa magaalada Buulo Burde u magacaabay Mudane Maxamed Sheekh Sharaawe Fiidow, kaasi oo ay dadka deegaanku si aad ah uga hor yimaadeen.
Guddiga fulinta ee xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliya ayaa shir uu gelinkii dambe ay Isniinta 2da Disembar isugu yimid magaalada Muqdisho waxa uu xilkii ka qaaday xubinnimadii xisbiga ka joojiyey xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed oo ah xogayaha guud ee xisbiga, tallaabadaas oo uu xisbigu sheegay inuu cuskaday xeerarka xisbiga u jidaysan, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay. Sababta keentay tallaabada lagaga qaaday xogayaha guud ee xisbiga ayaa ah inuu ka hor yimi siyaasaddii xisbiga, kadib markii uu dhowaan beeniyey warar ka soo baxay xisbiga oo sheegayay in dowladdu ay magaalada Dhuusamareeb geysay ciidamo Etoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn AMISOM si ay u farageliso doorashada. Xogayaha ayaa sidoo kale eedo kulul u jeediyey xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Dhinaca kalena, mas-uulka laga eriyey xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan Cabdikariin, ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku faafiyey oo waxa uu ku sheegay inuu isagu go-aan ku gaadhay inuu ka tago xisbiga Himilo Qaran, taasoo uu sheegay in xisbigu uu ka aqbalay isaguna uu soo dhoweynayo. Xogayaha guud ee hore waxa uu sheegay in ay isaga iyo xubnaha kale ee xisbigu ku kala aragti duwanaadeen arrimaha ka jira deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu xubnahaasi xisbiga ku eedeeyey in ay deegaanada Galmudug ka abuurayaan colaad, taasi oo uu sheegay in aanay dan u ahayn deegaanka. Xildhibaanka oo hadalka uu horey kaga hor yimi xisbigiisa Himilo Qaran loo arkay in uu la aragti yahay dowladda ayaa qoraalkiisa ku qiray in ay dowladda federaalka ay isku aragti ka noqdeen arrimaha dhismaha la xidhiidha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Oo haatan ay dowladdu ku howlan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ka bixi doona luuqadda afka Ingilishka waxaa idinla socodsiin doontaa weriya Wangoy Wangunge. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinkula socodsiinayay Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale waxaad naga daalacan kartaan dagaalada aan ku leenahay baraha bulshada, YouTube-ka, Facebookga iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaasha.